Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Maamulka Tigreega ayaa ku dhawaaqay inaanay wax hubka dhigis ah samayn doonin, iyaga oo go'aanka iyo dhawaaqa cusub ee ka soo yeedhayna sabab uga dhigay ciidamada dalka Eritrea ee weli ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee ciidamadoodu wax hubka dhigis ah samayn doonin, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan iska caabinta iyo weliba howlgallada ka dhanka ah ciidamada kala duwan ee ku soo duulay deegaanka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka jabhadda TPLF waxa uu sheegay in ciidamada dalka Eritrea ay ka wadaan gudaha deegaanka Tigreega howlgallo ay ku ugaadhsanayaan guud ahaanba shacabka Tigreega, waxaana uu sheegay in dad badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ay dileen intii lagu dhawaaqay heshiiska ay wada gaadheen dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo maamulka Tigreega ama jabhadda TPLF. Waxa uu sheegay dhammaanba magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Eritrea ama magaalooyinka ka maqan gacanta Tigreega, ama Eritreyaan ha haystaan ama militariga Etoobiya ha haystaan ama ciidanka Axmaaradu ha haystaane, in ay ka jiraan dhibaatooyin isugu jira dil shacabka la dilayo, sidoo kale boob, barakicin iyo weliba hantidii iyo kaabayaashii dhaqaalaha oo gebi ahaanba la burburinayo. Waxa uu sheegay Getachew Reda sababahaasi oo ilaa iyo hadda aanay wax badan iska bedelin ama wax muuqda aanay iska bedelin xilligan iyo xilligii dagaalka, in ay ku kallifayso ciidamadoodu in ay sii wataan hubka oo aanay wax hubka dhigis ah samaynin, isaga oo sheegay in weliba ay samayn doonaan dhaqdhaqaaqyo iyo ka hortag ay ka hortegayaan ciidamada cadowga ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Dhawaaqa ka soo yeedhay afhayeenka jabhadda TPLF ayaa u muuqda mid walaaca hor leh iyo weliba jahawareer gelinaya heshiiskii ay wada gaadheen dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo maamulka Tigreega, kaasi oo dhigayay in ay ciidamada kooxda TPLF hubka dhigaan laguna wareejiyo hubka ciidamada militariga dalka Etoobiya, sidoo kalena ay ciidamada difaaca dalka Etoobiya galaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega iyo dhammaanba goobaha kale ee ay gacanta ku hayaan ciidanka jabhadda TPLF, ayna la wareegaan xarumihii dowladda ciidanka difaaca dalka Etoobiya, iyada oo ay kooxda TPLF na ogolaatay shuruudahaasi. Ayaa waxaa muuqataa haatan in kooxdu ay ka caga taaglaysay oo hadda ay u muuqato inaanay suuragal ahayn in ay aqbalaan hubka dhigista iyo in ciidamada difaaca dalka Etoobiya ay galaan magaalooyinka aysan xoogga ku qabsanin. Waxaa qorshuhu ahaa maalinnimadii Talaadada ee lasoo dhaafay in uu bilowdo hubka dhigista maleeshiyaadka Tigreega oo uu socdo hubka dhigistaasi ama ay socoto muddo bil ah, waa sida heshiiskii Nairobi ay iskula qaabeeyeen labada taliye ciidan ee ciidanka jabhadda TPLF iyo ciidanka difaaca dalka Etoobiya. Waxaana qorshahaasi uu u muuqdaa gebi ahaanba mid meesha ka baxay oo haatan aan shaqaynaynin, maadaama aysan bilaabanin, saansaankeediina uusan muuqanin hubka dhigistii lagu ballamay iyo gelitaankii ciidamada militariga dalka Etoobiya uu qorshuhu ahaa in ay galaan magaalada Maqale iyo weliba magaalooyinka kale ee deegaanka Tigreega. Dhammaanna ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xulafadooda ayaa intooda badan waxa ay ku sugan yihiin goobihii ay ku sugnaayeen markii heshiisku uu dhacayay. Waxaa jira goobo fara ku tirisa oo dib looga saaray maleeshiyaadka maamulka Axmaarada, aan idhaahday maleeshiyaadka jabhadda Fano ee ka soo jeeda deegaanka Axmaarada, waxaana lagu wareejiyey goobihii laga saaray ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Dhinaca kale, marka laga yimaado dhawaaqa ka soo yeedhay jabhadda TPLF ee ay wacadka ku martay inaanay qori ay dhigaan iska daaya hal xabad ah bannaanka dhigaynin.
Inta ciidamada dalka Eritrea iyo ciidanka Axmaarada ama ciidamada aan ahayn ciidanka militariga dalka Etoobiya ay taaka ka mida dhulka Tigreega ku sugan yihiin, ayaa waxaa soo baxaya dhawaaq kale oo ka soo yeedhay dowladda Maraykanka. Sargaal aan ismagacaabin oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ad adag haddii ciidamada dalka Eritrea ay sida ugu dhaqsaha badan uga bixi waayaan maamulka ama dalka Etoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ay tahay sharci darro. Tallaabada ugu fudud ee ay qaadi doonaanna waxa uu ku sheegay cunaqabatayn guda ballaadhan oo lagu soo rogi doono maamulka Tigreega. Ma aanu sheegin noocyada cunaqabataynta iyo tallaabooyinka culus ee kale ee ka dambayn kara cunaqabataynta. Yacni cunaqabatayntu waa waxa ugu fudud ama tallaabada ugu fudud ee aan qaadayna buu yidhi. Haddiise ay ka maarmi weydo, waxaa la qaadayaa tallaabooyin kale, mana aanu sheegin waxa ay yihiin. Waxa uu sheegay afhayeenkaasi ama mas-uulkaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee wakaaladda wararka AP ay soo xigatay in ay og yihiin Maraykanku in ciidamo badan oo aan ahayn ciidamada difaaca dalka Etoobiya, oo uu carab dhabay saddex ciidan baa ku sugan buu yidhi oo aan ahayn ciidanka Tigreega iyo ciidanka militariga Etoobiya, waa ciidanka dalka Eritrea, ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo xulafadooda, waa sida uu hadalka u dhigaya, iyo ciidanka maamulka deegaanka Canfarta. Dhammaan waa inay ka baxaan buu yidhi gudaha deegaanka Tigreega, heshiisku siduu ahaana loo dhaqangeliyo oo ay ciidamada difaaca dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka Tigreegu ka wada shaqeeyaan fulinta iyo hirgelinta dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Waa sida uu u dhigay warka mas-uulka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale, sargaal u hadlay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo malahayga ee ka jawaabaya dhawaaqa ka soo yeedhay afhayeenka jabhadda TPLF ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inaanay caqabad weyn ahayn ciidamada dalka Eritrea, waxaana uu sheegay in la xallin doono ciidamadaasi Eritrea ee waa bixi doonaan muuna dhihin. Waxa uu yidhi ma aha caqabad weyn ciidamada dalka Eritrea, waana la xallin doonaa, waxaanan diyaar u nahay buu yidhi in arrintaasi la xalliyo isla marka ay ciidamada difaaca dalka Etoobiya galaan goobaha yacni heshiisku ahaa in ay tagaan, oo ah saldhiggii waqooyi ee duleedka magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega ku yaalay, sidoo kale iyo goobaha kale ee lagu ballamay oo ahaa in ay la wareegaan ciidamada difaaca dalka Etoobiya dhammaanba xarumihii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, si markaasi loo bilaabo adeegyadii asaasiga ahaa. Yacni tegitaanka ciidamada militariga dalka Etoobiya ay tegayaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanka Tigreega, shuruudda ku xidhan ayaa waxaa ah in dib loo fasaxo adeegyadii aasaasiga ahaa sida nalkii ama korontadii, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, bangiyadii, isgaadhsiintii iyo wax kaste oo suuragal ah. Labada qolo waa isgaadayaan. Kolkii hore yacni Tigreega waxaad mooddaa inay qorshe lahaayeen, wax walba way aqbaleen, yacni oo waa saxiixeen, waa saxiixeen. Maamul ma tihidin, diyaar. Hubka dhiga, diyaar. Dhinacu istaaga, diyaar. Dhawaaqa, diyaar. Gargaarku ha yimaado, iyagana gargaarku ha yimaado. Xoogaa gargaaru waa gaadhay deegaanka Tigreega. Durbana gaadiid iyo diyaarado ayaa ka degaya Maqale iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Tigreega. Shuruudda marka cusub ma ahayn awal hore mid jirtay. Heshiisku waxa uu ahaa in hubka laga dhigo kolka hore kooxda TPLF, kadibna ciidamada shisheeye ay baxaan. Waxay marka shuruud soo dhigteen: hal askariyana nooma soo gudbayo, maxaan ku idhaha, wax hub oon dhigaynana male ilaa ciidamada militariga Etoobiya mooyaane dhammaan ciidamada kale oo dhan ay ka baxayaan deegaanka Tigreega. Yacni waa culays hor leh iyo caqabad hor leh iyo gorgortan hor leh iyo in maaragtaa dib hawsha loo furo. Sidoo kale waxaa qorshuhu ahaa in ay tagaan magaalada Maqale iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega ergadii dhexdhexaadinaysay ee Midowga Africa, ergadii Midowga Africa iyo maxaan ku idhahdaa adigu dhexdhexaadiyaashii oo ay ka mid yihiin Olusegun Obasanjo, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Nigeria haweeneydii ahayd, iyo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya iyo mas-uuliyiin kale iyo safaaradaha iyo diblomaasiyiinta.
Ayaa qorshuhu ahaa in ay tagaan magaalada Maqale, iyagiina ma aanay tegin, iyaga oo yacni markaasi muujinaya dareen nabadeed oo guud ahaanba lagu muujinayo in lasoo afjaray colaaddii. Waxaana muuqata culayska ugu badani inuu ka imaanayo ciidamada dalka Eritrea. Ciidamada dalka Eritrea yacni kuma ay faraxsanaa Midowga Afrika iyo dadkii wax dhexdhexaadinayey, kuma ay faraxsana joogitaankooda, oo Etoobiya waa dal madax bannaan, xor ah, ay tahay yacni in maaragtayto aysan dowlad kale soo gelin ama ayna, laakiin iyadu iyadaa ku casuuntay, iyadaana xaq u leh awooddeeda. Laakiin qarannimadii Etoobiya maadaama ay u muuqato inay dhaawacan tahay, waxaa weli muuqata inay ka warwareegayaan Midowga Afrika iyo ergooyinkii caalamiga ahaa. Sida ay dooniba ha noqotay, akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan u dulmaro nuxurka warbixintu, waxa uu yahay afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inayna haba yaraate ee dhigi doonin hubka, waxaana uu sheegay intaasi ay sabab u tahay ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega iyo weliba maleeshiyaadka qowmiyadaha Axmaarada iyo Canfarta in ay wadaan dhibaato iyo gaboodafallo ay kula kacayaan dadka Tigreega, isaga oo sheegay in dhammaan magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada cadowgu, waa sida uu hadalka u dhigay, ee soo duulay lagu laynayo dadka, la burburinaya hantidii iyo kaabayaashii dhaqaalaha, bililiqo xad dhaafa oo jaantaar rogan ana ay ka socoto guud ahaanba goobahaasi. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay in ay weli diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo ay iska dhacshaan ciidamada ku soo duulay. Haddiina laga doonayo hubka dhigis iyo nabad, waa in ay baxaan ciidamada Eritrea iyo ciidamada kale, keliyana ay soo hadhaan ciidamada difaaca dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna hadashay, waxaana ay sheegtay inaanay culays badan ahayn bixitaanka ciidamada Eritrea, wayna baxayaan bay tiri marka ay ciidanka difaaca dalka Etoobiya tagaan saldhigyadii ay ku lahaayeen waqooyiga Etoobiya ama deegaanka Tigreega. Intaa ayaan war ku sugaynaa. Tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan.